Horta Ilaahay mahadle subxana watacala, Ilaah raxmadda inoo keenay baa mahadle. Waxaanu ka tacsiyana dadkii dhintay oo imika lagu koobay ilaa saddex qof iyo 22 dhaawac ah. Ilah waxaan ka barnaa dadkii dhintay Ilahay samir iimaan ka siiyo eheladii iyo innagaba, dhaawacna Ilaahay dhaqso caafimaad dhaqsaa siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa uun shacbiga reer Somaliland, siiba dadka baacmishariga ah. Markii hore cusbitaalkan waxaa dib u habeeyey oo soo sameeyey shacbiga Hargeysa ahaayeen. Waa tii guddiga loo sameeyey, guddiga hadda way shaqeynaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maantana waxa weeye in Ilaahay mahadii baynu taaganahay. Maanta maalinta cusbitaalka dib loo sameynayey dadkeenu waxba ma hayso markii dagaalka laga soo noqday ahayd. Maanta laakiin waan degnay, alxamdulilah. Mushtari baan leenahay, tijaar baan leenahay, milyaneeraan leenahay. Waxaan leenahay maanta markaan ka codsanaya inay usoo gurmadaan oo wixii cusbitaalka ka xumaaday, stoorka iyo wixii qaybta waalida oo weliba qaybtii dumarka, in deg deg wax looga qabto baamisharigu. Dadka bukana waxaan leenahay dadka aan waddanka gudihiisa lagu daweyn karayn ambaha lagu daweeye, dadka danyarta ka soo jeeda in iyaga laga warhayo. Waa bishii Rabadaan, aakhire baanka Ilahay wax la dhiganayey, baanka waxaa la dhigtaan leenahay aakhire lama huraanka ah ayaan sheernahay. Guud ahaan waxaan jecel lahay haddaynu reer Somaliland nahay, cusbitaalka anoo yar baa la ii keeni jiray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee maanta iyo maalintii la ii keeni jiray waxba uma dhexeeyaan. Waxa markaan jecel lahay inaynu bal at least ugu yaraan aynu hal cusbitaal ku tuntuusanno, tayadiisa iyo taladiisa aan wanaajino, oo kaa caasimadda yaale kaa guud aynu xoojino oo dowladda xoogga saarto. Leanna waxa weeye maanta dadkeena waad ogtihiinoo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka ayaa dee dadka la geeyaa. Waa intii magaranaysaay awood leh, intii kale waxay ku dhimataa wax yar oo aynu qabsan karno ayay u dhimataa. Marka inaynu bal at least ku tutunsano in cusbitaalka guuda Hargeysa uu noqdo mid yarayn kara baahida dibadda loo qabo. Taa aan ku xigsiino in gobol kastaba cusbitaalada jira, lix district baynu ahaan jirnay, lixdaa district beriga Ingiriisku mid kastaba uu isxijin jiray oo ku filaa cusbitaalka dadkiisa. Inaynu kuwa lixda gobolna aan xoojino, districtyada waaweynna aynu iyagana ku darno, oo aynu dhaqaalaheena aynu u badino magaranaysaay caafimaadka. Waddan kasta wuxuu hore u maraa marka caafimaadka iyo waxbarashada xoogga la saaro. Tan kale waxa weeye waad aragta waan siganay maanta qoladan korontada ba magaranaysa ba energyga. Dee haddii aan shalaytan la baktinin mashiinada baalaha ina waa dul maraya xadhkaha aad moodaa khatar bayna geyn lahayn. Haddaa labaala laga dhigay private oo gacanta loo geliya shacbiga, waa in lagu ilaaliyaa oo regulationkii uu lahaan jiray loo sameeya oo lagu qasbaa de wixii nidaamkii iyo nabadgelyadii iyo badbaadadii shacbiga la eega. Hadduu nin kastaba intuu mishin yar gashado meel uu wuxuu doono sameeyo, meesha kale wax mariyo, dee taas qarannimadii iyo markaa ka maqnaanta meesha. Waa in ay nidaam dowladeed ka muuqataa, ciddii komediya laysku yeeraa, la akhriyaa shuruudaha security-ga sida loo hagaajinayo, halkuu laynku marayo la eega. Laakiin nin kastaba inuu udub yar soo qaato oo yidhaha waxaan ahay layd baan saaraya, oo dadkana 100 uu ka qaadaha unitkiiba $1, waa adduunka inaga u qaalisan. Wadana ma horumara aan magaranaysaa energy lahayn. Iyo waxaan leenahay haddaa private laga dhigay oo gacanta shacbiga loo geliyey, ha lagu ilaaliyaan leenahay insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ka barnaa inuu raxmaadka inoo soo celiyo. Ilah u naxariisto. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.